U salaamaya muxuu ahaa dadweynaha reer Quljeeda ee iyaguna maanta halkan iskugu yimiday. Intaa ka bacdi, laba fikir oo aad moodo ayaan doonaynaa inaan halkan maanta ku xallinno. Mid waxa weeye meesha imika aan soo mitirinay oo mitirkaygu runtii aad u ballaadhay, oo mitirkaa ballaadhani dee awal may lahaan jirin meeshu. Waa kan imika muxuu ahaa galdi Tom Bilanku markii maalintii wuxuu ku sameeyey, anugu dadkii la joogaan ahaa, dhakhtarku halkuu ku taagan yahay wixii xaggaa ka xigay iskoolka ayay ku Tom Bilanku ku jiray, laakiin gurigii degmada dowladda hoose ayaan hadda ka dhisnay. Kaasi wuxuu soo jiiday space ballaadhan buu dhakhtarkii u soo jiiday. Haddaynan taasi jiri lahayn, dhakhtarku meel cidhiidhiyuu ku jiray. Xaggan waddaa ka xigtay, xaggan stationkii baa ka xigay, xaggan waxaa ka xigay muxuu ahaa iskoolkii, xuduudiisu aad bay u yarayd. Sababtaa darteed ayaa waxaan u door bidnay inuu dhakhtarku mustaqbalka uu noqdo halkan oo meel ballaadhan ah oo dadweynuhu iska leeyahy. Sababta markaa halkan imanka maanta aan u doorbidaynay waxa weeye haa waa laba qodob. Horta magaaladu waa degmo, degmada adeegtay halkan wuxuu ku yaalla waa MCH, MCH kaasoo aan dhul ballaadhan haysan. Marka waxaan doonaynaa dhakhtarkii mustaqbalka aan ugu talageli lahayn ummaddan iyo degmadii.
Oon PHE coordinator ah mar koobi waxaan kaga yar daray, markaan dambana qoladani fadiya waxbaa kuga yar biirbiiriyey. Runtii hadalladu si siday u dhacayaan in lays ag wadaba laga yaaba isbitaal iyo xanaano. Qorshaha caafimaadka waxaa noogu jira saddex heer: xanaano keli ah, wax xanaanada ka sarreeyan health center nira, iyo isbitaal. Saddexdaba magaaladan Qulunjeedu way u baahan tahay, doodi kama taag inaad isbitaal yeelataan, inaad health center yeelataan, in meelihii daryeeluhu uu joogi jiray health postyada ahay intuba inay jiraan waa shay lagama maarmaana runtii. Sidaa awgeed meel weyn in isbitaalka loo qabtaa aniga umana diidanina total taas. Marka intaasoo kun oo dad ay joogaan, isbitaal bay u baahan tahay baan. Marka ay 5000 iyo wax ka badan joogaan, health center bay u baahan tahay baan laga dood. Qorshaha markaa maantiin wada hor yaallay, markaan runta ka sheegno, waa heerkaa MCH-ka ka sarreeyan health centerka leh ay Qulunjeed u baahan tahay runtii. Waxaa muddo dhan lugtana yar jiidayay, ilaa runbaa fiican xagga caafimaadka gudaheega dadkii Qulunjeedu u dhashay, runbaa fiican ee midwiveska ahay Boorama inay ka soo baxaan ma ogola. Boorama inay ka soo dhex baxaan uma ogola. Afar gabdhood oo midwivesa oo kuwa noogu fiicana ayaa xanaanooyinka Boorama wada jooga, ma doonayaan inay Quljeed ka soo noqdaan. Haddaba waxaan leenahay 350 ama $360 bishii kaala iskaga qaado ummadaado, kaala kaga umur uma diyaarin dee runtii, laakiinse
Anagoo kasoo dhimbiil qaadanaya maxaydan isku duwaha hadalkiisii ugu dambeeyey oo ah in maaragtay meeshan markii hore lanoogu sheegay meel aad iyo aad u yar anaan kana bixi karaynin, iminkana ay soo baxday inay meeshii meel aad u weyn tahay, lagana yacni waxna laga qaban karo. Annagu ma nihin runtii kuwo keligood istaagi kara. Waxaan ku xidhannahay markasta dowladda, hadday tahay guddoomiyaha gobolka iyo hadday tahay guduwaha caafimaadka iyo hadday tahay shacabka maxaa reer Quljeedba iyo maayarka degmada ee dhammaan.
maayarka degmada.
Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inaan ku wada qanacnay inaan halkan wax ka wada qabsano. Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, halkan halkaasina ay noo ahaato meesha mustaqbalka. Marka maadaamay tahay waxaan wadnaa wax yacni wada kaafii kara inayna ahayn halkan iyo halkaa, inaan halkan ku daro wixii kale ee maaragtay laysla qabanayo, aan dadkii ana ka nimidnay ee annagana na soo dirtay ee naga mas-uul ahaa aan kula noqono, aan una sheegno inaan maaragtay meeshii ku qanacnay, annaguna halkana aan isku sii wadi doono hawsha. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Quljeed, ayaga laftigooga meesha iyaga iskale, iyagayna u hadhaysaa, ayagaana mustaqbalkoogii tahay, hadday tahay dumar iyo carruur iyo haween iyo dhalinyar. Maadaamay tahay meeshu meeshiinii, inaad si wada jira wax uga wada qabsataan.
Ugu dadaashaan dadka idiin imanaya waa wax iniyoodin waa mar iyo laba. Annagu markaad aragto inigoo wax qabsanaya waa wax idiin qaban karaa, laakiin haddaan aragno dad kala jeeda oo kala socdo oo aan iyaguba aanan dhexdoodii itifaaq lahayn, waxba laydinma qaban karo. Dowladna waxba idinma qaban karto, shacbina waxba idinma qaban karto. Sidaa daraaddeed kiisa maalkiisa gelinaya iyo kiisa muruqiisa gelinaya iyo kiisa caqligiisa gelinayaba waa inaad idinku ka shaqaysataan waddanka inigaala, dalkana inigaa.
Dooda iyaguna kaashadaan. Annaguna wixii Ilaahay, horta ambulance waa very important. Waan maqlay imika in loo baahan yahoon wax laga maarmaan ahayn. Marka taana waan wargelinaynaa dadkii dhulkaan joognay meel kastoo joogaan. Waxaanan ku taraagelaynaa inaan ambulanceka iyo dee wixii kale dhiman meeshana ay noo ahaato meel reserve oo haddii oo mustaqbala intan iyo in ka badan haddaan helana aan soo kordhino. Weliba wax maaha dhakhtarun, waxay u baahan tahay waxyaalo badan Quljeed. Waxyaalaha badan waxaa ka mid ah iskuullada, madrasadaha qur-aanka, wax kasta oo dhibaata inaan tugada kuwa dibadda jooga, kuwa dalka jooga, kuwa Boorama jooga, kuwa meel kasta jooga, inaan cidun lagu haynin, waayo nin walba wax weyn iskaa wax u qabso. Anintaa waan ku darsan.
Ay iyagu wax soo ururiyaan si ay baahidiinna wax uga qabtaan. Runtii waxa weeyaan maanta waxaan si fiican baanu aynu u faalloonnay, si fiican baa loo kaftamay, si fiican baa loo maaragtay wax laysku tusay. Mayor waa mayor wuxuu igu yimid runtii intii aan joogay, aanu gobolka joogay, meeyarada kale uu iiga socod badnaa. Wuxuu socodkiisaasna mar kasta wuxuu igala hadlayay sidii degmada wax loogu qaban lahaa. Runtii degmada sidii wax loogu qaban lahaa ayuu mar kasta igala hadlayay. Waxa weeyaan nin firfircoon, waxa weeyaan maamul aragti aan qaba inuu bulshada ku horeysiiyo. Example yar baan idiin sheegayaa. Maanta waxaad kolkii maqlayseen inuu lahaa guddoomiye, waxaan doonayaa kabkii yaraa inaad ii ansixiso inaan ku samaysto hoolka. Kabkaa yar ee degmooyinku maayarada ayaa la soo siiyaa, way isticmaalaan, iyagaa u isticmaalaa shidaal iyo ku socodkooga iyo hawsha howlgalkooga ay u isticmaalaan. Isna maanta waa kaa idle 8 milyan bay ahayd, 8 milyan wuu hayaa, wuxuu leeyahay halkaasaan gelinayaa. Meeyarada kalena markaaba shidaalkooga iyo gaadiidkooga iyo kicidkooga ayay waan ku ammaanayaa runtii. Maanta waan u ansixinaya wasiirka arrimaha gudahana, waanu sheegayaa in qaabka uu isagu u isticmaalay dhaqaalihiisaasi. Waxaan ku ansixinaya inaad ku isticmaasho sidaada aad dhistay xafiiskii kaleba u dhistay dadweynaha, in gacan la siiyana weeyaan. Runtii war waxa weeyaan waxa maanta laga hadlayaa, maanta xafiis dawladeed waa kaa isduwey. Anu gobol baan joogaa, xafiis dawladeed oo maanta dadweyne ma jirto. Shaqaaluhu iyagaa wax ku dara runtii. Anugu governor baan ahay, mushaharkaygu waa $100 wey. Inta ii timaada ee dadweynaha ee wax soo moodaysa ee odaynimo iigu imanaysa ee odhanaysa keen kiish bariis iyo keen 20 litro bahalkii ah, ciiday ka badan yihiin. Wallaahi been idima sheegay, waan soomanaya. Gaariganaan wataa waa gaarigaygii wey, anaa leh. Gaarigii gobolkuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa, lagamana iibsan, cidina waxa iguma siiso. Waa baabuurkaygii privatekaa wey. Waxa weeyaan haddii aynu markaa ka hadlayno doonayno inaynu horumarro mustaqbalka, waxa weeyaan inaynu hurro oon xanuunsanno weeyaan, inaan xanuunsanno wey. Qof haddaan xanuun loo marin mustaqbalka, waxa weeyaan ubadka kuwana weeyaan kuwaanu shaqaynna. Waxa weeye ninka maanta barxaddaa dhana bannaan beerta intaa leeg lehe ku hadlaya in kun wax loo dhiso berritoole uu doonaya inankiisa ku jiro, dee faa'iida kama soo jeedo.